Suurada noocan hadda mucaasirka ah oo loo yaqaano fotografiga loo yaqaano asuura alfotografiya, suuradaas ma jiri jirin xilligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Taas marka ma soo gele nahyiga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Oo middan hadda annaga casharka aan ku akhrinaynaaba ka mid a, middan hadda innagana hor taalla ayaa ka mid ah oo duruus hadda aan ku akhrinayno, oo muxaadaro markii la qabanayo, muxaadarada marka suuradda la sawirayo, dadka isugu yimid oo muxaadarada isugu yimid ama wujuuhda khayrka isugu yimid, suuradaas la sawirayo. Noocaas marka ma jiri jirin xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka mid tahay min fiqhi annawaasil, waxyaalaha fiqhu nawaasilka la yidhaah oo ka dambeeyey xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayay markaas suuradaas ay ka mid tahay. Tasaawiirta hadday tahay tasaawiir daata ajsaam wadillin fahiya muxaramatun biijmaaci ahli ilcilm. Tasaawiirtu hadday tahay tasaawiir daatu ajsaam, jismiyay leedahay, wadillin hoosna way leedahay, waa wax jismi leh oo wax hoos leh oo muuqaal leh, sida taallooyinka la samaynayo ama la dhisayo dadka magaca leh taallada loo samaynayo, taas waxa weeye waa muxarama biijmaaci ahlilcilm, xaaraan wey. Ahlulcilmiga oo dhan ayaa ku ijmaacay, waxayna soo geli axaadiista nahyiga ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nahiyey ayay soo geli. Qofka hadduu dalka uu wax ku taray oo qiimo uu wax ku taray, waxa ugu weyn oo loo qaban karo isagana anfacayo waxaa weeye in sadaqo loo bixiyo loona duceeyo. Laakiin tasaawiir iyo taallooyin maal badanna way ku dayacmayaan, isagana wax nafci ah oo uu ka helayo male. Laakiin haddii qofka markaas kitaab laga qoro, aahaartiisii iyo taariikhdiisii iyo juhdigiisii ummadda la gaarsiiyo, sadaqo loo bixiyo, madaaris iyo dugsiyo qur'aan iyo masaajid loo waqfo, taasaa wax badan aakhiradiisa taraysa, isaguna nafci weyn uu ku heli. Marka tasaawiirtu hadday tahay tasaawiir daata ajsaam wadillin fahiya muxaramatun biijmaaci ahli ilcilm. Waxaa soo haray marka taswiirka hadduusan hoos lahayn ama uusan jismi uusan lahayn, maalan uu yahay waxyaalo warqad lagu qoray ama maro oo kale lagu qoray, hadduu yahay suuradaasi suura tumtahan, suuro mumtahana hadday tahay oo la ihaanaysanayo, maalan waxyaalo firaash ku sawiran oo lagu joogjoogsanayo, wax la ihaanaysanayo hadday tahay, iyadana waa xalaal oo hadda wax dhiba ma keenayso, axaadiista taxriimkana ma soo gelayso. Haddii markaa tasaawiirtu aysan ahayn tasaawiir mumtahana, maalan qofkii uu ku xaragoonayo ama lasoo laalaadinayo, gurigaba lagu sharaxayo oo laga soo laalaadinayo ay tahay, taas iyaduna waa tasaawiir muxarama oo waxay soo geli nahyiga axaadiista nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku nahyiyey. Waxaa yimid marka tasaawiirta noocan hadda wax loo sawiro wuu ka duwan yahay nooca xilligii nabigeena loo sawiri jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo qaabna hadda way jiraan, qaabna way ka duwan yihiin. Waxaa jira marka tasaawiirta hadday tahay qofku farshaxanka waxa loo yaqaan oo gacantiisa uu wax ku sawirayo, gacantiisu wax ku sawiri, qof bini aadamuu sawiri ama wax ruux lahu sawiri, wuxuu doonaba ha noqdo waxaas ruux leh. Hadduu gacantiisa qofku wax uu ku sawirayo uu yahay oo qof musawira uu yahay oo nidaamkaasi cilmigaas uu yacni ku shaqaysanayo, ku xirfaysanayo, wax suuro leh hadduu sawirayo oo markaa suuradu wax ruux yeelan karaba uu yahay shaygan oo muuqaalkiisa asalkiisii uu ruux lahaa, ama shimbiruu sawirahay ama bini aadamuu sawirahay ama farduu sawirahay ama geel ama lo ayuu sawirahay, gacantiisuuna ku qorahaya, ku xardhahay, taas iyaduna waa muxarama biijmaaci ahlilcilm, mana lagu xirfaysan karo, lagumana shaqaysan karo, kasabkeeduna xaaraan wey, kasabkeeduna xaaraan wey. Waxayna soo geli axaadiista nahyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam riwaayaad badan waxaa ku soo arooray yudaahuuna bikhalqi illaah.
Waxay shabbahayaan abuuristii Ilaahay. Yani qofkani madaxiiyuu samaynahayaa oo suuro ah, dhegihii iyo indhihii uu gacantiisii ku xardhahaya oo ku samaynahaya. Marka waxaa ku jira nooc mudaahaad, inuu shabbahayo abuuristii iyo qaabkii farsamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, farsamadii Ilaahay oo filka samayd ayuu qofkani shabbahaya. Marka waa xaaraan taswiirta noocaasa, lagumana shaqaysan karo, xaaraan wey. Haddii marka noocaas uu yahay, qofkii samaysanayey oo isaga loo samaynayana xaaraamay ku tahay, kii samaynayana xaaraamay ku tahay. Wuxuu hadday yihiin wax ruuxba lahoo asalkiisii uu ruux lahaa hadduu yahay. Laakiin hadduu yahay qofku waxaan ruux lahayn hadduu sawirayo, maalan geedo iyo guryo iyo waxyaalo sharaxaad iska caadiyahoo aan ruux lahayn hadduu sawirayo, waa bannaan tahay, waana ku shaqaysan karaa, waa ku shaqaysan karaa. Qofkuna gurigiisa waa ku sharaxan karaa iyo xafiiskiisa wuxuu doonaba. Maalan wuxuu sawiraya geedo iyo waxyaalaha maaragta firaash iyo maaragta qalabka dhismaha iyo waxaasuu ku sharaxanaya meesha, wuu ku shaqaysan karaa. Kii loo sawirana kuma dembaabayo, kii loo sawirana kuma dembaabayo. Markaas waxaa soo haray marka suurada noocan hadda mucaasirka ah oo loo yaqaano photographiga loo yaqaano, assuura alphotographiya. Suuradaas ma jiri jirin xilligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Yacni suuradan photographiga waxaa weeye qofku ama musawir ha noqdo oo cilmigan suuradda ha yaqaano ama yuusan oqoon, cid walbaa samayn karta. Maxaa yeele qofkii hadda baadiyaha ka soo galay moobilkaa loo dhiibi, meeshan riixaa la leeyahay, xataa hadduusan cilmigaa suuradda oqon. Taas marka ma soo gele nahyiga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Oo middan hadda annaga casharka aan ku akhrinaynaaba ka mida, middan hadda innagana hor taalla ayaa ka mid oo duruus hadda aan ku akhrinayno, oo muxaadaro markii la qabanayo, muxaadarada marka suuradda la sawirayo, dadka isugu yimid oo muxaadarada isugu yimid ama wujuuhda khayrka isugu yimid, suuradaas la sawirayo. Noocaas marka ma jiri jirin xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka mid tahay min fiqhi annawaasil, waxyaalaha fiqhu nawaasilka la yidhaah oo ka dambeeyey xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayay markaas suuradaas ay ka mid tahay. Suuradaas marka waa min baabi xabsi dilli, waa hooskii oo la xabisay. Tusaale ahaan qofku haddii miraayad uu isku fiiriyo, miraayaddii wuxuu ka dhex arkay suuradiisii. Hadduu biyo isku fiiriyana wuxuu ka dhex arkay suuradiisii uu ka dhex arkay. Marka hooskii oo qofkani uu xabisay oo meel intuu taabtay uu celiyey, taasi marka way ka fududdahay suuraddii xilligii nabiga jiri jirtay sala allahu calayhi wasalam, liannahu laysa fiiha mudaahaat likhalqi illah. Abuuristii Ilaahay oo qofkan uu shabbahayo ma aha. Walidaalika qof aan musawir ahayn oo cilmigan suuradda aan oqoon ayaa middan samayn kara. Waxay la mid tahay tusaale ahaan qofaa far qurxoon qoray, waa qof kaatib ah oo qoraa ah oo aad u yaqaana farshaxanka farta sida wax loo qurxiyo. Fartaas carabigaahuu qofku uu qoray, qofaa yimid wuu sawiray. Qofka marka fartaas qurxoon uu sawiray, markii uu arko muuqaalkiisa oo u soo baxayo fartii quruxda badnaa, laakiin asagii ma la dhihi karaa waa kaatiba, waa qoraa? Rubama waxaa laga yaabaa inuusan waxba qori karin, laakiin fartiisu suuradeedii iyo muuqaalkeedii wuu samayn karaa, laakiin waxba ma qori karo. Marka sidaasoo kale waxaa jira suuradan photographiga qof walbaa samayn kara, walaysa bimusawir, isagoon cilmiga suurada oqon, cilmiga bini aadamka ee farshaxanka si loo sameyo bini aadamka loo sawiro isagoon oqoon ayuu samayn karaa. Marka suurada noocaas oo kale ah iyadoo ma soo gelayso nahyiga nabiga sala allahu calayh wasalam, liannahu laysa fiiha mudaahaat likhalqi illah, abuuristii Ilaahay oo la shabahayo ma aha. Midda kale waa waxyaalo noloshii daruuriga ahay hadda soo dhex gashayba, oo qofkii ma xajiyi karo isagoon isi sawirin, isagoon isi sawirin xaj ma aadi karo. Sidaasoo kale jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo safaradii dibadda oo dhan waxay ku xidhan yihiin suuro qofka in laga qaado. Haddii marka taas la yidhaaho waa xaaraama, waxay soo geli tii nabigu nahiyey sala allahu calayh wasalam, noloshii bini aadamka oo dhan ayaa madaxa isla gelaysa, noloshii bini aadamka oo dhan ayaa madaxa gelaysa. Lidaalika Cibaadaadkiiyaa lagu xiray, waxbarashadiiyaa lagu xiray, dukumiinti iyo dhul aad iibsanayso ayaan lagaa yeelaynin ilaa suuro in lagaa qaado maahan oo lagu sawiro. Marka taasi waxa weeye ma soo gelayso mudaahaadkii iyo midii nabigeennu xarimay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ma soo gelayso ilaa qofku inuu u adeegsanayo arrimo kaloo caarida in loo xarimo maahan. Wax kaloo sabab kaloo caarida hadduu jiro xaaraamay noqon. Oo sabab kaloo caaridka maxaa ka mid ah? Maalan moobilkiiuu suuro ku qaaday gabar qaawan, gabadhii qaawaneeduu marka dad u dirahaya ama isagaa fiirsanayaba, taasi waa sabab kaloo caarida, xaaraamay noqonayso, xaaraam wey. Waa wax ka baxsan suurada oo ah waxyaalo bini aadamkii uu shahwadoodii ku kicinayo oo qofkii dareenkiisa iyo qalbigiisa uu ku kicinayo, waa asbaab kaleoo caarida, suuradu markaas xaaraam way u noqon kartaa. Sabab kaleoo caarido markaa yimid qof dadkii bulshadii in suuradaas inta lala wadaago loo dirdirayo ama isagiiba uu fiirsanayo, taasi dee xaaraam weeye, sabab kale xaaraan u noqonay. Waa min baabi ithaarati shahwa, min baab ithaarati shahwa. Oo marka xukunkan taasi ma soo gelayso, way ka baxsan tahayoo ma dhehaysid suuradani waa suura fotogaraafiya, xilligii nabiga ma jiri jirin, gabdhaha qaawanna waa iska fiirsanaa. Taas suurtagal maaha. Asbaab caarida tan ku qumaysa, asbaab caarida ayaa imanaysa oo wax shahwadii hadday kicinayso suuradu, dee wixii shahwadaada kicinayaba geed ba Allah ka dhigay inaad fiiriso waa xaaraan. Geedkaa tallaalkaa haddii shahwadaada iyo dareenkaaga uu kicinayo xaaraan wey, oo dabcigii insaanku bini aadamka ahaa oo saliimkaa aad ka baxday adigu, leanna suuradan geedku dabciga saliimka ma kicinayso shahwadiisa. Dabciga saliimka insaanka nadiifka ah oo caqligiisa iyo dareenkiisu uu miisaan uu ku dhisan yahay shahwadiisa ma kicinayo geedkan tallaalka. Laakiin haddii dabcigii saliimka iyo bini aadamka adigu aad ka baxday oo geed tallaalkaa markaad fiiriso shahwadaadu ay kacayso, geed tallaalkaas xaaraamu kaa noqonaa. Muxuu xaaraam kaa noqonaa? Sabab caarida waa ee geed tallaalnimadiisa ma aha, geed tallaalnimadiisa ma ahane, waa sabab caarida way uu xaaraam kaaga noqday. Marka suuradan fotogaraafiga asbaab fitan iyo shahawaad iyo makri hadduu qofku u isticmaalayo xaaraamay noqone, xaaraam ayuu noqone. Daatadeedana xaaraam u noqon mayse, waa asbaab caarid ah, asbaab caariday xaaraam u noqon. Marka sidaasay marka suuradu xukunkeedu.